Bismillaah, Allahu akbar. Salaan guud ummadda Soomaaliyeed, waan idin salaamay. Maalin wacan oo wanaagsan intay maalin u tahay. Waalidiinteennii dhimata Allah u naxariisto, inta noolle Ilaahay ha uga daba naxariisto. Waxaan halkaa ku qoray: Muuse Biixi ninka la yidhaahdaa ku mud mooye ku mudaharaad ma leeyahay? Kolley qolada reer waqooyiga in badan baan la hadlay, wax badan baan isku seegnay, wax badan bay maxay ahayd qaar isku nacnay, isku karahnay. Waxaanu isku maagaynaan isku karahnayna inta badani aadumay garan, laakiin way fogeyd waxaan kala hadlayey. Waa soo dagaalanay, waa soo rogmanay, waa soo dhimannay, waa nala laayey, waa nala maduugay. Haddana xaqdarraannu ka dagaalanay, waxaanu ka dagaalanay aamusoo ha hadlina ayaannu u dhimannay, cadaalad darraannu u dhimannay. Waa kaa, waa kaa, waa kaa, waa kaa. Waxaan haddana arkayey qabyaalad baana lagu sameeyey baa ku jirtay. Haddana waxaan arkayey muddo dheer oo aan uga digayey, war waddadii aad nagala hadlayseena lahaydee waa u rogmanay ayaa haysaan, kama idin leexan waddadii. Tii qabyaaladaynta ayaa wadaa la wadaa. Waxaa ku dooranaysaan qabyaaladkaa dooranaysaan, wanaag kuma dooranaysaan. Waxaa ku dooranaysaan eex, waxaa ku dooranaysaan ka ugu xun ee boobaaga ah. Waxaad dooranaysaan oo qabyaalad ku dooranaysaan ka idin dhacaya ee idin xidhxidhaya ee idin leynaya ee aan idiin naxaynin. Intaan isku haynay waa intaa. Maantana kollay intii unbaa muuqata, walow aan marar badan ku fogaaday. Sababtoo aan u fogaanayana waxay ahayd waxaan arkayo haddii aan si kulul oo fog loo odhanin, si dhow dadku waxba kuma maqlayaan. Waayo dhallinyaro 30 sannadood arrimaha lagu akhriyayay siday uga soo noqdaan way adagtahay. Sidaa aawadeed iminkana waxaan leeyahay horta kolley qoladinkii oo arkay in aan ku fogaaday waan ka raalli gelinaya. Waa kuwii oo arkay intii oo aragtay inaan aad ugu fogaaday. Waxay fogeynayeyna waxay ahayd waxaan arkaya ee maanta taagan ee dulmiga ah, ee qabyaaladda ah, ee eexda ah, ee dhaca ah, ee hahadlina ah, ee jeelka ah, ee liinta dhanaan ah oo maanta inooga horraysa liin dhanaan oo la iscabsiinayo, waxaasoo dhan. Marka kolley intii u qaadatay in aan ku fogaaday waan ka raalli gelinaya runtii. Inta kalena waxaan leeyahay maanta waxaan idinkala hadlaya wuxuunbay ahayd war cadaaladda u soo noqda, war deegaanka Burco iyo maxay ahayd Laaceerigaabo iyo Hargeysa, deegaankaa dadka degan ama beesha deganay, war dadka idinla degan wuxuu oggolaada oo hordhiga oo miiska soo saara. Waxaan waa la wada leeyahay, sidana ku shaqayn mayso, maamul kuma hirgelayo, maamul qoys bay noqonaysaa. War ka daaya baan in badan lahaa. Iminkana xaalad kale ma jirto. Waxa weeyaan sida keliya ee maanta ay ku badbaadi kartaa Soomaaliya waa iyada oo dadka Muuse uu ka midka yahay, ee uu Deni ka midka yahay, Axmed Madoobe ka midka yihiin, ummadda Soomaalida iska qabataan dadkaasi. Haddii Puntland cadaalad darro iyo dulmi ka jiro, Somaliland ma noolaan karto. Haddii Somaliland dulmi iyo liin dhanaani ka socoto iyo jeel, Puntland ma noolaan karto, yacnii waxba kama hirgelayaan. Haddii Soomaaliya xumaato, intan kalena waa sadhaysmaysaa oo yacnii koonfurta ama Banaadir maamul ka hirgeli waayo. Marka wuxuu waa wadno isku xidhan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay war ummadda Soomaaliyeeday, 30 sannadood baa yaa xulanayseen ka xun, ka idin boobaya, idin dhacaya xulanayseen oo qabyaalad ku xulanayseen. Waxaa maantana tala iga tahay soo waaya aragte maanta idinla gudboon tahay. Muuse keliya kama hadlayo, idinkaa saaray oo doorasho ugu riday qabiil, idinkaa xumaantiisa ku doortay. 30 sano yaqaanay, 30 sano. Yaa iga odhan kara Muuse maanu garanayno? Walaal, waanu garanaysaa, waxaanu moodaynay, waxaanu moodaynay, waxaanu moodaynay. Deni maanu aqoon, waxaanu moodaynay, waxaanu moodaynay. Axmed Madoobe waxaanu. War waxaas shaqayn maysee. Haddii aad ummad tihiin oo diin leedihiin oo iimaan leedihiin oo dadnimo Soomaaliyeed idinku jirto, war iska qabta intaas, iska qabta oo qof wanaagsan miyaa keensan kari weydeen oo ama aad diin ku doorataan ama wadaninimo ku doorataan oo ku xulataan, labadaasoo keliya, ama aad diin iyo iimaan ku xulataan, miyaa kari weydeen? Waa maya.
Ilaahay markaa dad xun isdul saartaan, Ilaahayna xumaantoodu idin dul saara. Intaas waxaan kaga baxayaa talada dadka Soomaaliyeed. Maantana waxaan leeyahay qolada reer Waqooyi, maantay idinku dhowdahay. Haddaad shalay khaldanteen, maanta idinku dhowdahay. Dagaal sokeeye ma dhacayo, xumaani ma dhacayso. Waa gurigaa Moorgan ee uu ku jiro iyo inta supporterska ah keliya weeye. Inta hadday wax dhacaana dhacaya, laakiin dimuqraatiyad iyo doorasho, Allahuma salli calaa Maxamed, ayaa ninkaan ognay ula tegaynaa iyo allahuma salli calaa Maxamed, qoryo ma sidano, nabadgelyaannu ku maraynaa. Waa Muuse ninkaa leeleedii, nabadgelyaannu ku maraynaa. Marka waxaa leeyahay Cirre iyo qoladan mucaaradka, waar carruurta hallaynine, carruurta hallaynine, toban toban u socda oo hubkiinnana qaata. Dimuqraatiyad waxa la yidhaha meesha kama jirto Muuse agtiisa. Marka haddii kalena iskaga xaraysnaada guryihiinnoo dulmiga iyo daalinkaasi ha idin haysto. Haddii kalena waa xabad waxaa idinka soo horreeya, wax kale ma yaqaane, waar xabaddiinna qaata. Intaasaan iyaga tala leeyahay. Dal ay ka dhacaysa nabadgelyo darra ma jiro, reere islaynayaa ma jiro. Waa Muuse iyo gurigaa. Hadduu ka soo bixi waayo, waa in korkiisa ay ku hoortaa. Xabad un baanu yaqaanaa Muuse, wax kale ma yaqaano, waa xabad. Haddaydan ula tegayn, iska jooga. Carruurta iyo hablaha yaryar yaan la laynina, iskaga jooga. Taasi waa talo. Waxaan ku soo noqonayaa maalmahan dambe waxay Soomaali fara badan ila soo hadashay xagga Farmaajo. Waxay ugu leeyihiin Farmaajo saddex arrimood. Mid waxaad u doonatay madaxnimo, uu ku siin waaye. Mid waxaad u doonatay lacag, uu ku siin waaye. Mid waxaad u doonatay bay idhaahdeen, ma garanayo caynkaas saxaasaad u doonatay, uu ku siin waaye. Sidaa aawadeed ayaad ku maagaysaa. Waxaa kaloo ay yidhaahdeen, ninkaad shalay ammaanaysay sidaad maanta wax uga sheegi kartaa? Waa saddexdaa arrimood baan ku gebagabaynayaa. Horta marka hore su'aasha isweydiintali waxa weeye, maanigaa tegey talow meesha mise odaygaa ii yeedhay oo weliba intaasoo goor telefoon anoo la dhantaydan maanta aan jooga ayuu gurigaygala soo hadlay. Isagaana soo kaxeeyey ururkii Midnimo haddaannu ahayn, anigii guddoomiyihii. Markaannu habeen maalintaannu tagnay, isla maalin habeennimadiiba noo yeedhay. 4 saacadood ugu yaraan wada fadhinay, mise 3 saacadood iyo bar. Marka hore horta maanaa tegoo wax u doontay mise odaygu isagaa noo yeedhay? Wuxuu noogu yeedhay geli maayo. Wax laba nin dhex mara, dad private u dhex mara lama dhex galo hoos dad magaranaysa. Waa markaad nin weyn tahay wax badan baa lala hadhaa. Waxa weeye taas waa inay horta dadka ogaadaan inaanan nin wax doonto anigu iska tegay ahayn. Wixii kale aanu isnidhi ee ballan ahayd ee arrin ahayd ee ku saabsanayd midnimadii ee aanu wada gallay halkan ka sheegi maayo, uma baahno, necessary maaha, maanta waxba kama joogaan. Laakiin kelmadda odhanaysa maxay ahayd toy waxaad ka soo weyday derajo, horta ma u doontay baa ka horraysa. Anugu se ma tego, ma isgeeyey. Inaa hubsataan baa ummadda Soomaaliyeed ay fiican, intii ila soo hadashay iyo inta maxay ahayd miidiyada ku jirtaba. Qodobka labaad, wixii aannu u tagnay ee aannu isku ogeyn ma fuleen? Maxaannu isku maagaynaa Farmaajo weeye. Waxba nin weyn baan oo halkan ka sheegi maayo. Waxaa soo raacda dhaqaale. Dhaqaale waxaan leeyahay doorasho xildhibaan faraha waxba ugumay jirin. Farmaajo wax lagu maago oo aan maanta ku maago oo aan ku eedeeyo, wuxuu nagu yidhi waxaan idinka dhigayaa xildhibaano xasaanad qaata, dabeedna markaa Waqooyi iyo arrinkiisa la wareega. Eeg, waxa weeye Farmaajo gacanta waxba gumay jirin. Waxaan ku eedeeya maanta oo aan idhahdo Farmaajo ii diiday, waxaa wuxuu noo ballan qaaday ii diiday ma taallaba. Ninkan hawshii wuu wareejiyey, waa lagala wareegay. 8 biloodba wuxuu iska ahaa guri fadhi, wax shaqaana ma haynin. Waxaa ku wareegay waa ogtiin cidda la wareegtay. Marka ciddaasubaa malaa eed leed. Ciddaasina ciddii Farmaajo agtiisa ka ururtay ee uga urtay dee meesha umay dhowaanayn. Waxaase jiray guruub markay arkeen xaaladda xaggan in laga wareegay, inuu xil wareejin sameeyey Farmaajo, xagga kale ku biirtay, wasiiradii lahayd, wasiirra ku-xigeen lahayd, qolo annaga nala socoto dhallinyaro ahayd. Arrimahaasoo dhan markay xaaladda halkan arkeen in Farmaajo xilkii ka wareegay doorashadu, xagga kale iska dhiibo soo baxay. Haddaan doonayo xagga kale intaan iska dhiibo ayaan maxay ahayd toy ammaan uga wacsiin lahaa ra'iisul wasaaraha, muxuu ahaa yarkii Alcadaala, Cabdikariin Guuleed. Markaasaan dhex geli lahaa, odhan lahaa rag ragaa meesha ku nool waa kaa Farmaajo igawalaan bini aadan ba ahayn wuxuu noogu ballan. Eegada taasina waxa weeye haddaan doonayo Markaasaan qalama rogan lahaa sidii ragga aa garanaysaan ee wasiirrada ee xasaanadda haystay ee madaxweynuhu uu xasaanadda dusha ka saaray ee uu digreetada ku ansixiyey wax walba haystay. Taasina waxaan u malaynayaa in ay tahay eed yar oo aan waxba ka jirin oo arrimihii yaraa aynu odayga ku difaaci jiray ah. Taana ugu dudi maayo, runtii uguma dudayo. Mid keliya hun baan islahaa u soo galay kelmadda, kelmad runtii ninka ragga waa inuu qirto haddii uu khalad sameeyo. Kelmad cadhayga keentay oo ahayd beenaale. Madaxweyne qaran buu ahaa, runtii ixtiraamkiisuu leeyahay. Kelmaddaan idhi beenaale weeye, malaha waxay ahayd inaan kelmad kale oo idhaahdo axdigaan isku ogeyn ayuu axdi jebiye weeye. Intaasaa malaha taasaa kaga habboonayd meesha. Taasna waxaan leeyahay waa runtii waan ka raaligelinayaa kelmaddaas, waayo kelmad nin qaran soo matelo oo deyna matelayo magaceenna ku socday malaha waxaa ka yar wanaagsanayd in aan idhaahdo axdigii aan isku ogeyn buu jebiyo, waa axdi jebiye. Taasna intaasaan ka leeyahay. Waa siyaasad waxaani dadka Soomaaliyeeduna waxaan idiin sheegayaa, qolada weliba Nabad iyo Nolol runtii aad dad cay xun yani aan kula doodayn mucaaradka, qoladii mucaaradka ahayd ee Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Khayre iyo hodheeladan isugu tegi jiro waa dad dooda bay ahaayeen. Waxyaalo fara badan oo aan ka hadlay bay tusi jireen, laakiin markaa maan u jeedin, sababtoo ah waxaan jeclaa inaan anigu ka war keeno waxa aan doonayo inaan arko, inaan ka war keeno ee aan waxba lee sheegin. Sidaa aawadeed qoladaasi niyo may aqoonin dhaqan xumada iyo cayda iyo aflagaadada iyo waxaan meesha qabanin. Dad dooda bay ahaayeen runtii oo kula doodayo, kodhanayo waxaas sooma xuma, waxaas nalagu eedaynayo, wax ka xun miyadaa samaynayn tan miyadas. Taasna waxaan kula talin lahaa qolada Nabad iyo Nolol, aniga iyo dadka ila nooca ah dad la aamusiin kara ma nihin. Dad hadal iyo cay iyo qolada reer waqooyigaa baan ku aamusi lahaa. Adduunka qoladeeda reer Burco wax ka cay xun. Sorry, sorry, sorry. I'm private. I have a private please. Yeah. Thank you very much. Marka qolooyinkaas reer Burco aad bay markay doonaan wax u caayaan, kuwa qoladaasay aamusiin weyday. Marka idinkana waxaan idinkula talin lahaa dooda oo la dooda qofka oo waxaad tiraa waxaad sheegaysa waxba kama jiraan, sababtaas ah, sababtaas ah, sababtaas. Laakiin aflagaadada iyo dadku dhaqan xumada waa wax ood isagana ku ceebaynaysaan, damadda Soomaaliyeedna idinku baranayso. Dad badan oo ku jira Nabad iyo Nolol oo aad u caytama, mucaaradka cay uma baahna, sidaydii oo kale sheega wixii khaladay sameeyeen, laakiin ka daaya sidan. Ta labaad ayaan ku gebagabaynayaa, nimayahow, in siyaasiyiin deegaan uun ah la caayo, wax laga sheego, khaladkooda la sheego, malaa ma habboona. Maxaad ka filaysaan dadka deegaankaasi? Maxaad ka filaysaan inay sidee wax u arkayaan marka aad tidhaahdaan Farmaajo khaladkiisa waxba lagama sheegi karo, reer Nabad iyo Nololow, oo lama soo hadal qaadi karo wixii ka xumaaday, wixii mistake ahaa uu sameeyey lama soo hadal qaadi karo? Laakiin Sheekh Shariif iyo Khayre iyo hebel iyo hebel iyo Xasan Sheekh waanu caayaynaa, waanu sheegaynaa, waa sheegaynaa. War siday u arkaysaan markaa? Miyaanay wixii le qabiilooyin bay nahay meeshay maraysa ma garanaysaan? Dad badan baa maanta arrintaas meel xun gaadhsiisay. In dadku kala dhintaanna ma wanaagsana. Ninka siyaasiyiinta ama aynu isku mid u noqonno oo nin waliba saxiisana sheegno, wanaaggiisa xumaantiisana sheegno. Haddii kale nimayow si kale arrinkaasi uu dhadhamaya. Ha laga daayo fogaynta dadka gaarka ah ee deegaanka gaarka ah ee aynu 4ta sannadood uun maagayno, qaarna caayaan. Anugu waxaan sheegi jiray un khaladaadka isdhacay dowladdii Xasan Sheekh, tii Sheekh Shariif, xagga badda ayuun baynu ka hadli jiray. Laakiin taana waxaan idinkula talin lahaa, warbalnimayo sida kale u dhigo, eega oo Farmaajona khaladaadkuu sameeyey ku dara. Haddii kale dee bahasha waxaad tidhaahdaan qirta oo waa dad gaara baan u jeednaa, ama waa in laydinka helo kuwa aan isla garanayno ee maalintii dhaweyta muraara dilaacsanaayow ee miidiyada ka hadlaya soo fadhiistayow. Dhammaanteen cayayaanka baraha bulshada laynoo yaqaanaa. Sababta keentayna anigoo kale maaha odayo taariikhda iyo ka hadla waxaa, laakiin waa kuwaa caytamaya ayaa cayayaanka kelmaddaa keentay ee sida xun u caytamaya. Idinkana waxaan idinku odhan lahaa, war cayda joojiya oo dadka la doodo, ragga la dooda oo xumaanta sheega.
Haddii Farmaajo wax laga sheegana, anigaa Farmaajo ugu dhowaa wax wanaag ka sheega. Haddaan wanaag xumaantiisa sheega ama khaladkiisa sheegana, ila dooda, waxa tahay waxba kama jiraan waxaas. Waxaan ku gebagabaynayaa, qofaad ammaantay shalay maanta waxba kama sheegi karto. Horta marka hore Farmaajo quruxdiisa kamaan hadlin anigu, timihiisa jilicsan, sboortiga maan ka hadlin, kamaan hadlin. Waxaanu ka hadlaynay maxay? Waxa uu inoo qabanayo. Wixii wanaagsanaa oo inoo qabtay waan sheegnay, laakiin wixii ka khaldamay ee khaldanaa waa inan balaagi makartaa caytamaysa Hana Yuusuf. Hadda hablihii baa nabad iyo nolol caydii barteen. Waxaan ka hadlayey qof i aamusiin kara, dadka la aamusiin kara ma ihi. Hadday arkaan wax xumaata ah ama cadaalad darra, dadka la aamusiin kara ma ihi. Waxaan jecelahay ku gebagabaynayaa, qofka shalayto wax wanaagsan aad ka sheegtay hadduu egeg eg, anigu ismaan bedelin. Waxa le waad isbeddeshay, shalayto wax wanaagsan baad ka sheegaysay, maanta waxaad ku dilaysaa inuu derajo ku siiyo. Waxan ka warran hadduu isagu isbeddelay? Anigu ismaan beddelin, isagaa beddelay. Farmaajo isagaa isbeddelay. Look, wixii aan ka sheegayey eg, markaan sheegayaa leeyahay baarlamaankii disable buu ka dhigay, ma anigaa isbedelay mise isaga? Ma aniga isbedelay. Markaa leeyahay 60 nin buu baarlamaankii ka qortoo wasiiraa, oo weliba 60-kuba 90% ay yihiin NGOs, maanaa been sheegay mise isaga isbedelay oo wixii aan ka filaynay mooye wax kale ya arrimahan keenay? Markii uu yidhi 4 sano, 5 sannadood xisaab la xisaabin maayo, ma isagaa isbedelay oo wanaaggii waddadu ku socday iska bedelay mise annaga isbedelay? Barta qofka isbedelay waa ayo. Waxaan ka hadlaya oo dhan waa waddadii aannu doonaynay inaanu marin. Markuu maro isaga isbedelo, wanaaggii uu ku socday labadii sannadood ee hore beddelay, sannadkii hore waddadii wixii inagu yidhi beddelay, isaga weeye, aniga maaha. Isaga waxaad tidhahda, maxaad u beddeshay waxan? Maxaad u tidhi dadka la xisaabin maayo? Maxaad u qaban weyday wixii aad tiri waan qabanayaa ee constitutionka inaad dhammaystirto, nabaddii aad ka hadasho, sukaankii ummadda Soomaaliyeed, gobolladii baad kala fogaysay, siday u dhacday waxaad noo ballan qaaday? Isaga weydiiya Farmaajo madaxweynaha, isagaa isbedelay, aniga maaha. Isaga isbedelay, aniguna waan iska daba bedelay. Dadkow fahma af Soomaaliga, aqoonta kororhsada. Waanaan idin salaamayaa. Saamaxnaakum. Waa siyaasad waxani, ma aha wax kale. Siyaasaddana waa la iskaga hor yimaadaa, laba walaalaa baa iskaga hor imanaya, laakiin dooda oo barta ixtiraamka dhaqanka Soomaalinimada, ka muslimnimada, ka dadnimada barta inta aan aqoonay. Aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.